War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu yeedhay wakiilkeedii ka joogay Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, si kulan loola yeesho wadatashi oo waafaqsan sharciga diblomaasiyadda ee caalamiga ah. Warkani waa kii ugu dambeeyey ee xiisadda ictiraafka Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland ka dhalatay, islamarkaana gobolka Geeska Afrika sida weyn looga hadalhayo. Diblomaasiyiintan Somaliland u joogay halkaasi ayaa waxaa ujeeddadoodu ay ahayd wanaajinta xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti waxay leeyihiin soohdinta dhanka dhulka, gaar ahaan gobolka Salal, iyadoo xuduudka Lowyacaddo uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Dad badan oo reer Jabuuti ayaa Somaliland yimaada, dad badan oo reer Somalilandna waxay tagaan Jabuuti. Isku socodku waxau ahaa mid furan oo caadiya, balse Jabuuti ayaa waxay si rasmiya iyadu u sheegtay in ay ka soo horjeedo ictiraafkaasi. Keliya kuma ekaan ictiraafka in ay ka soo horjeedo, war-saxaafadeed rasmiye baarlamaanka Jabuuti ayaa ka fadhiistay arrinkaasi, iyagoo soo saaray in aanay raalli ka ahayn ictiraafkaasi. Sidoo kalena dowladda Jabuuti fagaarayaasha caalamiga ah ay si weyn uga ololeynaysay, iyadoo xidhiidho diblomaasiyadeed ka samaynaysay arrintaasi oo la howlgeliyey, sida ilawareedyo xogaali ay ii xaqiijiyeen danjirayaasha Jabuuti u kala fadhiya dacallada adduunka, oo lagu wargeliyey in ay si kastoo ay uga qayb qaadan karaan ictiraafkaasi ay uga hor tagaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadii ugu horreysay ku tegey Jabuuti, isagoo halkaasi kula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasi oo la doonayey, sida Villa Soomaaliya ay sheegtay, in lagaga hortago ictiraafka Israa'iil. Dowladaha Carabta, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, dhammaantood waxaa lagu wargeliyey in aanay si adag uga hortagaan, islamarkaana Jabuuti waxa ay door weyn ka qaadanaysay sidii ay u mijaxaabin lahayd dadaalada ictiraaf raadinta ee ay Somaliland ku jirtay muddo 35 sana. Waxaa xusid mudan in Jabuuti ay ugu yaraan Somaliland shan jeer Somaliland ka weyn tahay Jabuuti, tira ahaanna intaa in leeg ay ka badan tahay, shan jeer ay ka badan tahay tira ahaan xagga tirada dadka. Islamarkaana Somaliland 1960-kii, 26-kii Juun wixii ka horreeyey, boqortooyadii Ingiriisku ay haysatay dhulkii uu Ingiriisku uu maxmiyaddii Ingiriiska lo odhan jiray Somaliland, British Somaliland Protectorate. Jabuuti iyaduna waxay ahayd dhulkii uu Faransiisku haystay, oo xornimadu waxay ka qaadatay 1977-kii. Muddo 17 sannadood kadib ayaa waxay ka qaadatay xornimada waddanka Faransiiska, iyadoo Faransiisku uu Jabuuti xornimada siiyey 77-kii, balse kuma ay soo biirin midnimadii Soomaali weyn ee ay Somaliland markaasi ku biirtay. Jabuuti waxay ahayd waddan gaar u taagan oo madax bannaan, ilaa imikana ay tahay, iyada oo Somaliland ku biirtay 26-kii Juun, xornimadii ay qaadatay kula midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Midnimadaasi oo Somaliland ay sheegtay in ay ka baxday 1991-kii 18-kii Mey, balse Jabuuti ma ay ictiraafin. Inkasta oo mar walba laga wada hadli jiray, haddana Jabuutiyaanka madaxdoodu waxa ay mar walba ku doodi jireen iyo diblomaasiyiintooduba in aanay noqonayn waddanka ugu horreeya ee iyagu ictiraafaya Somaliland, islamarkaana kayskooga aanay waxba ka qabin, haddii ay adduunyada ictiraaf ka helayaan aanay iyagu ka xumayn. Mar walba saasay u sheegi jireen. Balse waxaa xusid mudan, mar walba haddana mar kasta oo waddan shisheeye ama shirkad shisheeye ay Somaliland ay xidhiidh la samaysato ama ay heshiisyo la gasho, Jabuuti waxay ahayd waddamada ugu horreeya ee Geeska Afrika ku yaalla ee sida weyn uga soo horjeedsanayay. Xidhiidhadaasi waxaa ka mid ah midkii sharikadda Dubai Ports World ay ku maalgelisay dekedda Berbera. Dekedda Berbera oo markaasi ka mid ahayd dekedaha, inkastoo ay qadiimi ahayd, haddana aan horumarsanayn, oo ka mid ahayd dekedaha ugu yaryar ee ku yaalay gobolka. Dekedda Jabuuti ay ahayd deked weyn ayaa markii DP World ay timi isbeddel weyn baa lagu sameeyey oo maalgelineed, iyadoo 400 milyan oo dollar lacaga la geliyey, taasi oo kor u qaaday dhaqdhaqaaqa dekedda Berbera. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuutiba si midaysan ayay uga soo horjeedsadeen markaasi, oo ay ku tilmaameen in faragelin lagu samaynayo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Balse DP World hawsheedii bay iska sii wadatay oo dheg jaaqumaysiin, balse Jabuuti si aada ayay uga soo horjeedsatay markaasi. Waxaa kaloo xusid mudan heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada saxeexdeen, heshiiskiis afgarad, in ay Jabuuti dadaallo diblomaasiyadeed ka gashay, kan ugu dambeeyna uu noqonayo kuwii ugu waaweynaa ee ay Somaliland sida weyn ay ugaga hortimi, islamarkaana ay isku khilaafeen, iyagoo ka wada shaqaynayay dhanka ammaanka, maadaama xuduud ay leeyihiin Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland waxay sheegtay inay danjiraheeda wadahadal ugu yeedhay. Wixii wararee ka soo kordha waxaad kala socon doontaa baraha bulshada ee weriye Axmed Seeko. Sidoo kale waxaa xusid mudan in waddanka Turkiga oo isaga laftiisu dadaaladaasi hogaaminayay uu xafiis ku leeyahay magaalada Hargeysa. Weli wasaaradda arrimaha dibaddu may sheegin in wadahadal loogu yeedhayo danjiraheeda safiirka Turkiga u jooga amaba midkan Hargeysa wax laga weydiinayo dadaaladaasi diblomaasiyadeed. Telefishinka Aljaziira oo baahiyey waraysi uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku sheegay in ay suurtagal tahay in xidhiidh ay la yeelan karaan Israa'iil, balse iminka aanay la lahayn. Barnaamijka la yidhaahdo Liqaa Khaas oo ka baxa Jaziira Carabiya ama Jaziira qeybta Carabiga, afka Carabiga ku hadasha ee warbaahinta Aljaziira, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in aanay ka filanayn, islamarkaana ay aada uga xumaadeen Israa'iil tallaabada ay ku kacday. Waraysigan oo goor dhoweyd ee Aljaziira baahisay ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku muujiyey in maalin maalmaha ka mid a Soomaaliya iyo Israa'iil ay xidhiidh wada yeelan karaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in aanay iminka xidhiidh la lahayn Israa'iil, balse waxa uu xusay in ay Soomaaliya iyo Israa'iil xidhiidhkaasi ay iminka inkastoonay lahayn ay haddana laga yaabo suurtagaltay buu yidhi berriba inay xidhiidhkaasi yeeshaan. Wixii warar ka soo kordha ee heshiiskaasi ku saabsan ictiraafka rasmiga ah ee Somaliland iyo Israa'iil oo Soomaaliya ay si aada uga falcelisay, sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo Turkiguna ay safka hore ku jiraan dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Somaliland iyo in aan loo aqoonsan waddan rasmiya, waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Barnaamijka waxaa la idhaha Liqaa Khaas, waxaanad si toosa uga daawan kartaan telefishinka Aljaziira, isagoo qiyaastii 26 daqiiqo ku dhowaad uu madaxweynaha Soomaaliya waraysigaasi uu ku bixinayay. Wixii warara ee kale ee ka soo kordha khudbadiisa waraysigaasi oo dhammaystiran halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii.